Cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weligan cashir baan soo dhigi jirnay.
Taageerasada Soomaaliya guul. Etoobiya ka soo qaadnay, Algeria maxay noo sheegay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caawa waxaa ciyaari doona xulkeena qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars 17 jirada. Waxaa ciyaarta furitaanka ee xulka qaranka Soomaaliya ay la ciyaari doonaan waddanka Algeria oo martigelinaya koobka qaaradda Afrika. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku soo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha. Caawa ayay tegi doonaan waddanka Algeria iyagoo niyad fiican leh. Haddaba shacabka ku dhaqan Beledweyne ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan ciyaarta ay ciyaarayaan wiilasha xulka qaranka. Miyay ku bilaaban doonaan bilow barwaaqaysan? Nala daawo aragtida dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Yuusuf Diiri Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ahay reer Doorsabagle, nin Soomaali baan ahay. Maadaama yani xulka qaranka Soomaaliya oo yani cayaarihiisa oo dhan ay macnaha wanaagsan yihiin, cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weligan cashir baan soo dhigi jirnay. Afrika oo dhan baan cashir u dhigi jirnay. Caawana Algeria cashir baan u dhigaynaa insha Allah. Waa 4-0 ayaan lagu kala tagayaa.
Guula u rajaynayaa tiimka xulka 17 jirada ee soo xulka Soomaaliya. Guuliga gobonimo Soomaaliya guuleysa.
Koobka furitaanka Algeria, Soomaaliya Algeria lagu furayo oo cawada ka bilaabanayo waddanka Algeria, waxaan leeyahay Soomaaliya horta horey Etoobiya koobkeeda u soo qaaday, Ilaahay idinkiis kan Algeria yaalna waa soo qaadaynaa insha Allah. Xulka qaranka niyaddooda waa dhisan yahay, 17 jir waaye, maskaxdooda fresh waaye. Ilaahay idinkiis Etoobiya ka soo qaadnay, Algeria maxay noo sheegay?
Bismillah, magacayga waa Ducaale Maxamed. Waxaan u rajaynayaa xulkeena Soomaaliya guul. Waxaan u arkaa inay camal ay soo bixi karaan. Koob horeeto waa keenay, kanna waa noo keenan.
Xulkaas qaranka oo maaragtay ay ka qayb galayaan 17 jiryaasha isheeg Soomaaliya qaaradda Afrika, waxaan aaminsanahay inaan guul weyn aan ka soo hoyi doono insha Allah. Algeria inaan ka soo guulaysan doonaa aad u aaminsanahay aniga.
Kulanka ay Algeria kulmayaan Soomaaliya Algeria, Algeria aan leeyahay. Kulanka ay kulmayaan dalka Algeria oo lagu ciyaari doono khaasatan Soomaaliya iyo Algeria, ciyaartaas dhexdooda ka dhici doonto waa ciyaar aad u adag. Xulka Soomaaliyana waa niman ad adag oo aad u yaqaano kubadda cagta.
Maasha Allah, aad u weyn. Waxaan taageerayaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Wallaahi sida aan dareemaysno, xulkeena qaranka Soomaaliyeed wacdar ayuu ka soo dhigay mataqaanaa koobka bariga bartamaha Afrika. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah guul, wacdar ayuu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Shaafiic Cumar, ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xulka qaranka Soomaaliya caawa waxaan u rajaynaa guul.
Wallaahi kubadda cagta aad ayaan u xiiseeyaa, gaar ahaan qaybta Soomaaliya dheelayso. Waxaan u rajaynayaa guul inay noo soo hooyaan oo koobka ay noo keenaan Afrika. Waxaan u sii tanaadinayaa koobka adduunka caalamka inaan ka qayb galna ayaan rajaynayaa. Sidaas ayaan ku haweynaa haddaan Soomaalina.
Waan ku faraxsanay inaan dheheyso Soomaaliya, annagoo dalka Soomaaliya taageerayo. Waxaan leeyahay guul, waxaynu ku badin doontaa 5-0.
Waxaan taageeraa xulka qaranka Soomaaliya. Insha Allah caawa guul aan u rajaynaa, waxayna ku badinaya 2-1. Xulka Algeria 2-1 loogu badinaa. Wallaahi wax badanaa iga baxay, waa taageerayay, waana ku guulaysanay alxamdulilah. Mar baa daa goolaay marshaala haddaa aysan waa wax noo istaagi kara male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Cali oo joogo gobolka Hiiraan, khaasatan magaala madaxda magaalada Beledweyne. Haddii aan ka hadlo ciyaarta caawa ee Algeria iyo Soomaaliya, waxaan guul u rajaynayaa Soomaaliya, inkastoo maaragtay ciyaaryahanadii maaragtay la leeyahay 10 jirada waa ka wen yihiin ciyaaryahanadii.